Suldaan Cali Saleebaan iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo weheliyaan qaar ka mida ehelada Cabdisalaan Axmed Danaakili ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sii dayso muwaadinkan u dhashay Somaliland ayaa siday sheegeen u xidhan sirdoonka dalkaasi Soomaaliya.
Kan nagu kalifay xadhigga Cabdisalaan Axmed Cigaal oo sidaa odayaashu sheegeen u xidhan markii dhinac walba laga gubay, dhinac walba laga eegay, xukuumad kasta loo tegey, sida la soo sheegay arrinkiisu uu dhaafi waayey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin xilka ummadda laguma dulmo ee waa loogu cadaalad sameeyaa baanu leenahay. Haddii aad dulmi la soo taagan tahay oo ninkaanaad dulmiga u haysato oo sifihii sharciga iyo xuquuqdii aasaasiga u lahaana uu waayey, xilka berritaad ka tegaysaa. Kaloonu baaq u diraynaa odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka jecel islaaxa iyo wanaagga, culimmada ka soo jeeda meeshaa uu ninkaasi ku qafaalan yahay iyo ciddaa u qafaalan yahayba inay si degdega oo xilkasnimo odaynimo ay wax uga qabato.
Intii ugu horreysay ee kolleyba anigu shakhsiyahaan aan ka qayb galay isaga gudubta Hargeysa Muqdisho, waxaanu ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ah nin reer Hargeysa, kuna xidhnaa 3 bilood iyo 16 habeen u xidhnaa maamulka NISA ee Muqdisho. Weliba maamulaha NISA gaar ahaan uu ninkaasi xadhiggiisa sifo aan sharciga waafaqsanayn uu maxaanku dhahaa u godgeliyey, oo waxaa ka mid ah qofka muwaadinkaa ninkaasi wuxuu shaqaynaya hay'ad Ingiriisa oo sharci ku joogta dalka Soomaaliya. Warqad bay hay'addaasi u qortay sharciga oo ay caddeeyeen ninkaasi inuu ka tirsanaa, inuu ka tirsan yahay hay'addooda inuu ka tirsan yahay. Sifa ninkaa dabeetana waa la qabtay, waxaa la geeyey maxaanku dhahaa NISA ayaa lagu xidhay. Lama marin OB, lama marin maxaanku dhahaa jaranjarooyinkii sharciya oo dhan. Xitaa waxaa laga joojiyey booqashada au qofka maxaanku dhahaa maxbuuska uu leeyahay xaq in eeladiisa la arko. Hadduu sidaa ku dhinto, arrin lagama sheekayn karo, arrintaasi may noqoteen.
Anigu waxaan ahay walaalkii Caydaruus Axmed Cigaal. Waxaa la qabtay 10-kii bishii Oktoobar isaga oo airportka Muqdisho ka soo duulaya. Yacni xadhig lama yidhaa, waa qafaalasho. Diyaaradda gudaheedaa laga soo qabtay, waxaa la geeyey xarunta NISA. Maxaabiista waxaa laga qoraa OB-ga, magaciisa lagu qoraa, xataa si aan loo ogaanin waxaan la gelinin OB-ga, si aan loo ogaanin uu goobta ku xidhan yahay ee kale. Waxaanu sheegaynaa arrinta noocaasi maaha xadhig iyo dowladnimo iyo waa qafaalasho, waa afduuban yahy, wuxuu afduuban yahay Fahad Yaasiin.
Salaan Axmed Cigaal magaalada Muqdisho wuxuu ku xidhayay 106 habeen, 3 bilood iyo 16 cisho. Ninkaasi wuxuu ku xidhayay qafaalasho uu qafaashay ciidanka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Xukuumadda Farmaajo iyo Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa in ninkaa xorriyaddiisii loo soo celiyay si dhaqsa ah. Ilaa haddana lama horgeynin maxkamad ee ninbaa intuu qafaashay ugu xidhan yahay guri uu leeyahay. Haddii aanu meesha nidaamkii dowlad iyo sistamkii dowladnimo ka jirinna, Soomaali waa istaqaanoo, Soomaali waa beelo. Fahad Yaasiin beeshiisa Sheekhaal baanu leenahay. Sheekhaaley, siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedadoodow, ninkaa xorriyaddiisii ha loo soo daayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.